Ma rabtaa wejigaada inuu kuu dhalaalo, kuu iftiimo, kuu qurux badnaado maalmaha ciida, wejigaada uu kuu noqdo weji aad u qurux badan, wax daale, wax jactaday, waxyaabahaas oo dhan aysan ka muuqan, weji fresh ah, dhalaalayo, iftiimayo, daalna uusan ka muuqan? Jawaabtaada hadday haa tahay, nagala faa'iidayso muuqaalkan. Waa muuqaalkaadii. Alaabtan way ku anfacaysaa, aad iyo aad ay kuu caawinaysaa. Alaabtan waxaad samaynaysaa keliya jikada inta aadan gelin ka hor ayaad wejiga saaranaysaa. Alaabtan whitening ku siinaysaa wejigaada, welibana si dabiici ay kuugu cadaynaysaa, anti aging ayay ku siinaysaa, dhabanadaada labeynta lahaa ay kuu soo celinaysaa, skinka dhintay waxyaabahaasay kaa qaadaysaa, maqaarkaadana maqaar aad u qurux badan ay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa kuleelka dabka, wejigaadana way kuu qaboojinaysaa. Haddii aad tahay dadka wejiga ka kululaado, aad iyo aad ay kuu caawinaysaa. Wejigaadana caddaan qurux badan, liishe ah, dhalaalayo, bucbuco qurux badan ay kaaga dhigaysaa, smooth kuu siinaysaa maqaarkaadan ku dhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share gare, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaad ugu cusubtaa, soo dhawow kanaalka, subscribe dhaho si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada. Kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawow kanaalka, like ku dhufo. Alaabtan yar ayaan diyaarsanaynaa insha Allah, idinkana nala socda muuqaalka, nala dhamaysa step by step. Alaab yaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kasoo tuuraynaa collagen dabiici ah. Yaa nala daawo muuqaalka. Ugu horreyn, shay koowaad aan isticmaalayo waxa uu yahay waa nasha ama waraango ama tan xalwada lagu kariyo, qofba sida uu yaqaano, ayaan kasoo qaatay hal qaata, qaatada yariiska ayaan kasoo qaatay. Maasha Allah, alaabtaana ku dhahay inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaan haystaa waxa waaye caano booraha oo boodarka ah, budada ah, asigana hal qaado yariis ayaan kasoo qaatay. Nashada sidaan ognahayba waxyaabaha la isku qurxiyo kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Anti aging ay leedahay, collagen ay leedahay, waa collagen dabiici, waa anti aging dabiici ah. Caano booraha sidoo kale, maasha Allah, asigana dhabanadaada dhabano qurux badan, labeyn leh, maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Waxaan kaloo haystaa waxa ay tahay waa yogurt, yogurt plain, caano garoorka ayaan haystaa. Maasha Allah, waa alaab dhan walbaba ka dhammaystiran, dabiici ah, collagen ah, anti aging ah, whitening leh, moisturization leh, wejigaadana kuu qurxinayso, dhabanadaada dhabano labeyn leh kaaga dhigayso, kuu cadaynayso, welibana si dabiici kuugu cadaynayso. Yogurtka wejiga wuu kuu qaboojinayaa, dhabanadaadana wuxuu kaaga dhigay dhabano labeyn leh oo aad u qurux badan, maadaama uu caano garoor uu yahay. Caanahana sidaan ognahayba labeyn ayay leeyihiin, soo maha? Dhabanadaada haddii ay kaa lumeen, labeyntii ay kaa tagtay, wejigaada khafiif uu kaa noqday, haddii wejiga ku kululaanayo kale, aad ayuu kuu caawinaya yogurtka. Asiga keligiis ayaad saara kartaa, maasha Allah. Marka alaabta maanta waxaan kasoo tuuraynaa alaab yaroo kaa caawinaysa jactadkii waxyaabaha wejiga ku yimaado oo dhan, wejigaada weji fresh ah, taagan, qurux badan kaaga dhigayso, maadaama ay iid soo dhowdahay, kuleelna lagu jiro, rabadaanna lagu jiro. Alaabtan marka way ku caawinaysaa. Hooska wejiga ku yimaado kale xitaa way kaa caawinaysaa. Skinkaada haddii uu khafiif uu kaa noqday oo kale way kaa caawinaysaa. Skinka dhintay, wasaqdii, waxyaabaha kaa saaran oo dhanna way kaa qaadaysaa. Whitening qurux badan ayay ku siinaysaa, wejigaada nasiino ayay kuu siinaysaa, oo weji fresh oo aad u qurux badan, dhabanadaada dhabana liisha ah, qurux badan, vitamins ay ku siinaysaa, wejigaada way kuu qurxinaysaa, kaaliska arag kaaga dhigaysaa. Waa alaab yaroo dabiici ah, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Wejigaadana waxa aad samaynaysaa, inta aadan jikada galin ka hor ayaa alaabtan saaranaysaa, si maalmaha ciidda wejigaada weji qurux badan, nasiino ay ka muuqato, daaldaal iyo diif iyo waxyaabahaas aanan ka muuqan oo kuugu noqdo. Marka inta aadan jikada gelin ka hor alaabtan wejiga saaro, aad iyo aad ay kuu caawinaysaa. Wejigaadana way kuu soo celinaysaa dheehii kaa dhintay, waxyaabihii kaas oo kuleelkiina way kaa caawinaysaa. Haddii aad tahay natural iyo haddii aad tahay chemical, labadaba aad ay kuu caawinaysaa. All skin waaye, qof walba ayaa isticmaali karo. Kaliya way ku qurxinaysaa oo whitening ku siinaysaa, aad ayay wejigaada kugu qurxinaysaa. Waxaa kaloo haystaa waxa ay tahay waa collagen serum anti aging. Asigana serumkan, maasha Allah tabaaraka, wejiga buucbuuc ayuu kaaga dhigayaa, wuu kuu qaboojinayaa, moisturization kuu siin, wejigaada qoyaan fara badan ayuu kuu siinayaa. Haddii aad tahay dadka wejiga ka qalalan, haddii aad tahay dadka wejiga xuub xuubkii waxyaabaha qolof qolofta ku leh, aad ay kuu caawinaysaa alaabtan.
Ka faa'iidayso aad iyo aad yaa maasha Allah. Haddii aad rabto weji liisho ah, qurux badan, dhalaalaya, mar walbaba aanan ka muuqan daal iyo waxyaabahaas aanan ka muuqan, haddii ay tahay, sidaan uga diyaarso gurigaada iyo gacantaada. Alaab yaroo 100% wejigaada waxtar caafimaad u leh, gabow kaa ilaalinayso, qaleelka kaa ilaalinayso, dhabanadaada dheeha haddii uu kaa dhinta ee kiimika ku dilootay way kuu soo celinaysaa labeynta wejiga. Wejigaadana weji qurux badan labeen la ayay kaaga dhigaysaa, weji nasiino iyo furfurnaasho ka muuqata ayay kaaga dhigaysaa. Wejigaadana waxay kaaga dhigaysaa weji bucbuca, vitamins ayay kuu siinaysaa. Alaabtan waa wada vitamins, sababta caanaha vitamins fara badan ayaa ku jiro. Yogurtka asigana sidoo kale waa caanihii oo la fariisiiyey. Nashada ayadana maasha Allah tabaaraka Allah. Collagenkana asigana waa maasha Allah, asigana serum aad u fiican waaye. Wejigaadana gebigoodba way ku wada qurxinayaan. Qof kastana wuu isticmaali karaa, qof loo diidaya ma jirto. Kaliya wejigaada kuu qurxinaysaa, kuu cadaynaysaa, wejigaada waxay kaaga dhigaysaa weji degan maasha Allah. Skinkaada waxay kaaga dhigaysaa glowing skin, way kuu dhalaalinaysaa, si dabiici ay kuugu dhalaalinaysaa, aad iyo aad ayna kuu caawinaysaa. Kuleelka dabkana way kaa caawinaysaa oo waad iska xijinaysaa, maadaama uu kuleelna jiro, iidna ay soo dhowdahay. Marka alaabtan subaxdii hore bariisada hore dhac ku siiso, kaale iska arag, shaqadaada iska qabso yaa. Marka aad jikada saambuuskii waxa aad dubaysay galabtii aad galaysa, haddana wejiga saaro, maqribka haddana iska dhaq. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaab yaroo maasha Allah wejigaadana aad iyo aad kuu caawinayso, waxtar caafimaad kuu leh, skinkaadana kuu dhalaalinayso, kuu qurxinayso, wejigaadana weji nashiino ay ka muuqato, dhabano labeen leh oo aad u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Kaale iska arag, wejigaada wuxuu kuu noqonaya kudha maqaarkaada smooth kuu noqonaya, taabashadiisa adiga ayaa u bagaysid, dhaldhalaal iyo iftiin maasha Allah ay ku siinaysaa. Asxaabi, waxaan idin leeyahay muuqaalka ka faa'iidaysta, like ku dhufta si walaalo kaloo fara badan u gaaro muuqaalkeena, ayagana ay noogu soo biiraan, ay ugu faa'iidaystaan. Abaayooyin kale fara badan oo u baahan ayaa jiro. Like ku dhufo, sii share garay, asxaabtaada kalena la wadaag si ayagana ugu faa'iidaystaan. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Shukran ayaan idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, asxaabteyda dambe aad tahay, asxaabteyda hore, labadaba waxaan idin leeyahay shukran. Soo dhawow kanaalka, kanaalkaadi waaye. Subscribe taabo, gambaleelka furo, muuqaalada aan soo geliy si aad ugu faa'iidaysato, casharadeena tixanaha ah si aad ugu xirnaanto. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Kanaalka kanaalkaadi waaye, adiga lee ka dhinee, subscribe-kaada bas lee ka dhiman. Subscribe ku dhufo maasha Allah, like-tana ku dhufo si muuqaaladeena ay meelo dheerdheer u gaaraan, walaalo kaloo fara badanna ay noogu soo biiraan. Maasha Allah, waa kaasa alaabtii, kaala iska arag yaa. Haddaa rabto xitaa wax badan inaad samaysato.